Caalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii labaad oo ka mid ah kitaabkii Mukhtasar Saxiixulmuslim oo iska lahaa alimaam Zakiyuddiin Cabdilcadiim bin Cabdilqawiy raximahu llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: baabun umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Baabun hadaakanu baabun baab weeye. Umirtu waxaa lay faray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ila allaahu alla maaha. Xadii meeshaan macnaha musanifku ciwaanka wuxuu u guntay inay dadku towxiidsadaan maahane in lala dagaalamayo, laakiin hadday towxiidsadaan towxiidka ay ku dhawaaqeen uu yahay shay badbaadinaya naftooda iyo maalkoodaba. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: lamaa goortii tuwufiya la oofsaday rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama oo wastukhlifa khaliif laga dhigay Abuubakrin Abuubakar bacdahu nebiga gadaashi, oo wa kafara ay gaaloobeen man dadkii kafara gaaloobay oo min alcarabi carab ka tirsan. Qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi liabiibakrin Abuubakar buu wuxuu ku yidhi: kayfa sideebaa tuqaatilu ula dagaalamaysaa annaasa dadka, walxaal qad qaala uu yidhi rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama: umirtu waxaa la i faray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu alla maahane. Faman ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha ila allaah faqad casama wuxuu iga ilaaliyey minii aniga xaggayga maalahu hantidiisa iyo wa nafsahu naftiisa ilaa bixaqihi xaqiisa maahan oo xaqa naf ahaan loogu leeyahay oo maal ahaan. Wa xisaabuhu wuxuu qarsaday la xisaabtankeeduna calallaahi alla dushiisa ayuu ahaaday. Fa qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, la uqaatilanna waan la dagaalamayaa man ciddii ama ruuxii faraqa kala geeya bayna asalaati salaadda iyo wasakaati sakada, fa ina asakaata sakadu xaqulmaali maalka xaqa lagu leeyahay weeyaan. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, low manacuunii hadday ii diidi lahaayeen amay ii diidaan ciqaalan dabar ama xarig yaroo xoolaha lagu seeteeyo, xariggaasoo kaanuu ay ahaayeen yu'adduuna kuwii u gutaa oo siiya hu asaga ilaa rasuulillaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, laqaataltu waan la dagaalamayaa hum ayaga calaa mancihi xariggaas diidmada ay ii diideen nebigana ay siin jireen sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi: fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa arrinku ma aha ilaa an ra'aytu inaan arkay maahane allaaha alle, macnaha ilaa an ra'aytu inaan ogaaday maahanoo ra'aadan bimacnaa calimo ah, allaaha alle qad sharaxa inuu u waasiciyey sadra Abibakrin Abuubakar qalbigiisa iyo laabtiisa lilqitaali dagaalka. Fa caraftu waxaan ogaaday annahu alxaqu arrinkaanu dhab inuu yahay. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa markuu nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, Abuubakarna xilkii uu qabtay oo khaliifkii muslimiinta uu noqday, ummaddii carbeed oo jasiiratul carab joogtay way qaybsanta, dhowr qaybood bay noqdeen oo qayb ka mid ihi waxay raaceen niman nebinimo sheegtay oo waxay yidhaahdeen rasuul baa taa hebelow. Qolyo reer Yamaama la yidhaahdo Riyaad iyo dhankan degganaa, Musaylimatulkadaab nin la yidhaahdaa ka soo dhex baxay oo asagay rumeeyeen, sidaasayna ku gaaloobeen. Qolyo kaleetana nin Aswadulcansi la yidhaahdo oo dhanka Yamaneed jira oo Sanca joogay oo nebinimo sheegtay bay rumeeyeen oo reer Yamaneed qayb ka midana ninkaasay nebinimo u rumeeyeen. Labadaa qolo Abuubakar wuu la dagaalamay maadaamay ridoobeen, aamineenna inay jiraan rusullo ka dambeeya Nebiyullaahi Moxamed sal alla aleyh wasalam. Labadii ninba waa la dilay oo nebinimada sheegtay. Aswadna waa la dilay, ninka la yidhaahdo Musaylamana waa la dilay.
Labadiiba kow baa lagaga siiyey. Jumuucdii iyo dadkii raacayna badankoodii waa halaagsadeen oo waa baabi'een, wixii toobad keenay maahane. Qolyahaasi marka waa qolo. Qolo saddexaadoo waxaa jirta markii nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, asnaamtii hore oo ay kufaaru Quraysh caabudi jirtay sidooda horey ku noqdeen, dabtii ay Quraysh ahaan jirtay ayay ku noqdeen oo asalkoodii ah, oo ah gaalo mushrikiin ah, wax diin iyo cibaado ay tahay midna isa jirin. Ayagana dagaal buu ku qaaday. Dad badan bayna dadkaasu ahaayeen, ilaa culummada qaarkood ay yidhaahdeen wax masaajida oo salaad lagu tukada wakhtigaas asagaa saddex masaajid baa jirtay. Dadkii in Musaylimo raacday, in Aswad raacday, in waxa weeyaan sidooda u gaaloobay. Masaajidka Mako iyo masaajidka Madiino iyo masaajid qoys reer Cabdiqays la yidhaahdaa ay dhiseenoo Baxrayn ku ooli jiray, saddexdaa masaajid baa lagaga tukan jiray wax masaajid ah. Dadkiiba qayb badanoo ka mid a diintii bay ka baxeenba. Ayaguna dad murtadiin waxay noqdeen, murtadiin ah oo kufaar Quraysh dhaqankoodii hore u noqday, asnaamtoodiina caabudi jiray. Ayagana wuu la dagaalamo. Saddexdaa qolo marka waxaa ka dhaxaysa riddada iyo diinka baxa. Qolyo afraadoo waxaa jira waxay yidhaahdeen annagu muslimiin baanna, ummaddii nebigaanna, ahlu khayr baannaha, towxiidkaan ogol lahay, salaadana waa ogol laha, laakiin wax saka la yidhahdo ma ogolin bay yidhah. Hal xabo oo sakaa bixin mayno. Haddii la weydiiyena weliba xujay keensadeen oo waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Maxamed markuu sakada naga qaadayey oo sakada aan siin jirnay, Qur-aanka Ilaahay wuxuu amar ku siiyey: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim. Sadaqada iyo sakada ka qaad, ayagaad ku dahiraysaa, taskiyaad kaga dhigaysaa, dunuubta Ilaahay kaga dhaafaya. Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Una ducee, ducadaadu xasilooni bay u tahay. War wixii barwaaqahayo Nebi Maxamed aan ku qabnay Abubakar uu kaa heli mayne, hawshaasuu nebiga khaas ku ahayde. Salaadana waa tukanaynaa, waana kula jihaadaynaa, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahina waa leenahay, hal xaboo sakaa ma ogolin. Qolyahaasi marka mar waxaa la yidhaahdaa dagaalkii uu la dagaalama, horta uu la dagaalama, waana midda xadiisku uu ka hadlayo oo kuwan weeye. Wallaahi baan ku dhaartay, saka kale iska dhaafo, hal xarig ah oo yar oo ay nebiga u siin jireen sadaqa ahaan inuu ummadda u siiyo, hadday maanta ii diidaan, xoolaba iska dhaafa, asagaan kula dagaalamaya. Qolyahaasi marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay oo Khadaabi siduu kasoo guurinayo, haddii la yidhaahdo xuruubu ridda iyo wa kafara man kafara min alcarab iyo bulshadii qayb badan oo ka mida maadaamay gaalowday, dagaalkii lagula jirana dagaal gaala uu ahaa, ayagiina ay qayb ka noqdeen, sidaasaa loo ilxaaqiyaa, waxaa la yidhahdaa way gaaloobeen. Laakiin wuxuu leeyahay waa buqaad wax ta'wiishaday oo ayagu waa muslimiin. Qofka maanicu zakaadka oo muslimka ah waa lala dagaalamayaa, xoog baa looga soo qaadaya zakada, laakiin mujarad uu zaka diiday ma ku gaaloobayo. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Gaalka horta maxaa loola dagaalamaa? Rag badanoo imaamu Xaafid Ibn Xajar iyo Ibnu Rajab Alxambali iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya waxay ishaarayaan, waana masale khilaafiye ah, sideedaba gaalka maxaa loola dagaalamaa? Ma likufrihiba oo dee gaal walboo la arka waa lala dagaalamaya, mil allaale meeshaad ku aragtay qadhaad ka gulaysaa, mise maye gaalka waxaa lala dagaalamayaa hadduu cudwaan iyo collaytan wado oo risaaladii Nebi Maxamed ay ka socon weydo, asaga maare loo waayo, markaasaa yac layska odhan. Waa masale khilaafiyaah. Rag badani waxay rajaxayaan marka waxa gaalka loola dagaalamayo likufrihi ma aha, oo gaal walba dee layskama laynayo. Nebi Maxamed bay Madiine la joogeen sal alla aleyh wasalam, Khaybar bay joogeen, Makay joogeen, gaalo waa jirtay, ma gaal walboo la arka lama layn jirin. Marka gaalkii dhib wadaa la dilaya oo la iska dhicinaya oo muxaarib ah ama cid muxaaribiina noo soo raacay. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay leeyihin xadiidkan waxaa la soo reebayaa waa caam, laakiin waa la khasisa. Waxyaala lagu khasisa waxaa ka mid a dumarka. Dumarka gaaladaa lama laayo inay dagaal soo raacda maahane. Odayaasha waayeelka oo haramka oon maskaxa lahayn oo waayeeladoo cantatobay, kun jeerra gaal ha noqday, waxba la dili maayo. Ilmaha carruurta ahoo gaaladu dhashay baa la mid ah. Raahibka kiniisadda isaga jiro dagaal socda iyo waxaasba dabaalnimo u arko meeshiisa ku cibaadaysanayana waa gaal, laakiin meeshiisa lagu dili maayo, asagana ma la tooganayo. Dadka noocaasoo kale kuwa musaalimiinta oo dagaalku uusan nagala dhexaynin ma soo gelayaan, ma soo gelayaan. Wa ilaa hadday saa ahaan lahayd oo gaal walba la dilayo, nebigu gaalada qaybo ka mida muusan yidhaahdeen jizyaha laga qaado. Ilaahay Qur-aanka ma yidhaahdeen xataa yucdul jizyata can yaddin, ee gaal walba waa la dili lahaa, bas bay hawshu noqon lahayd. Xadiidkan marka Abubakar dadkii markuu la dagaalamay oo weliba dad laa ilaaha ila Allaahu leh uu la dagaalamayo, baa Cumar wuxuu bal u kaadi, war Abubakar, soo nebigu ma odhan umirtu an uqaatila naasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah? Suu yir haa.
Dadkaanu laa ilaaha ila allahu bay leeyihiine, maxaad ula dagaalamaysaa? Xaggee wax kaa mareen? Markaasuu wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Moxamed sal allahu calayhi wasalama salaada iyo sakada hortii qofkii kala geeya waa la dagaalamaya. Qur-aanka Ilahay markastoo salaadda la sheega, sakaduna waa la socotaa in badanoo ka mid ah. Labadaa ruuxii kala geeya waa la dagaalamay. Qodobka labaad, Nabiyullaahi Moxamed waxay siin jireen oo saka ahaa oo nebiguna ummadda siin jiray ayay diidan yihiin. Marka ma joojinaya hawshaas ayada ah, mana daynayo, waa la dagaalamaya. Waagii dambeeto ijtihaadkii Cumar wuxuu waafaqay ijtihaadkii Abubakar buu waafaqay. Marka maaha inuu taqliidinayo, mujtahid mujtahid taqliidinaya wax jira ma ah, laakiin Cumarna waa ijtihaaday, Abuubakarna waa ijtihaaday. Ijtihaadkii Abubakar buuna markii dambeeta asaga laftirkiisu uu ku qancay. Sidaasuu marka wuxuu yidhi, waxaan ogaaday arrinkaasu inuu xaq yahay markuu adilada keenay oo xujooyin u sheegay oo la isqanciyey. Markii dambe uu ku qancaa arrinkaas. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa laa ilaaha ila allahu qofku hadduu ku hadlo waxaa xaaraam ka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba, laa ilaha illa allahu mar hadduu yidhaahdo. Dhowr qodoboo waxaa la sheegay aysan hawshaasi ku dhacayn oo uusan dhiiggiisu macsuum ku noqonaynin ilaa bixaqihi. Waa maxay? Hadduu qof dilo waa loo dili. Ilaa bixaqihi waxaa soo gelaya xoolihii sakada ahaa oo ku waajibay hadduu diido waa laga qaadano, xoog baa looga qaadaya, ayadana xoog baa looga qaadan. Hadduu gaaloobana waa arki doonaa, iyadana waa la dilayaayo, haddii waxa weyaan la dayn maayo. Laakiin gaal asala xataa hadduu ahaa, laa ilaha illa allahuna uu yidhaahdo, waad ka joojin. Amaa murtadka culummadu way ka hadlaan, waxay leeyihiin murtadku asagoo laa ilaaha ila allahu laa lala dagaalamaya, waxa uu ku ridoobo diinta kaga baxay laa ilaha illa allahuba haddaysan ahayn. Isagoo laa ilaha illa allahu muxamadu rasuulullahi leh buu arkaanu islaamkii kala diido, inkira. Laa salaad baan jirin biyo, walaa soon, walaa zako, kulli waa inkira, waa gaal. Mar hadduu wujuubkoodii inkiray oo uu gaaloobay, laa ilaaha ila allahu asagoo laha lala dagaalamaya. War maxaad ila dagaalamaysaan? Muslim baan ahay. Laa ilaaha ila allahu maa wax lagu haystee salaad iyo soon iyo zakaad inkirtaye maaha, wuu diidaya, wuu inkirsan yahayba. Ayagaas ilaa aad tidhaahda waa xaq, dagaalka waa lagu wadayaaba leeyahay. Marka asagoo laa ilaha illa allah kaa la dilaya. Can Cabdilaahi, waqtigii Abubakar xilligiis wuxuu ku dhammaysta dagaalo, xuruubo waxaa ku furmay daakhili ah oo gudaha ah, Yamaama, Yaman, waxa weeyaan dadkii o dhan baa la dagaalamahayay oo qeybo badanoo ka mid ah ayagoo kala duwan waa inaga sheegnay. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, umirtu waxaa la i faray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka, xataa yashhaduu, waa dadka gaalada wax laga hadlayo, xataa yashhaduu ilaa ay qiraan an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla maahane, wa anna Muxameda nabi Muxamedna rasuulullahi rasuulkii alle inuu yahay ay qiraan, wa yuqiimuu ay toosiyaan oo hagaajiyaan asalaata salaada siday ahayd ay u tukadaan, rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo arkaanteeda, wa yu'tuu ay bixiyaan azakaata zakada oo dadka mudan ay siiyaan. Fa idaa goortii facaluu ay sameeyaan arrinkaas oo towxiidkii iyo salaadii iyo sakadii laga helo, casamuu waxay iga ilaaliyeen minii aniga xaggayga dimaa'ahum dhiigagooda iyo wa amwaalahum xoolahooda. Dhiiggiisuna waa macsuum oo lama taaban karo, xoolihiisana laguma xadgudbi karo, dee inuu asagu fasaxo maahane si kale looma qaadan karo, ilaa bixaqihaa xaqeeda maahane. Xaqeeda maxaa soo gelaya? Hadduu dhiig la yimaado, dhiig dilo, dhiiggiisu markaa macsuum noqon maayo. Hadduu sakadii diidana xoolihiisu macsuum noqon maayaan, waa laga qaadi. Wa xisaabuhum la xisaabtankooduna calallaahi alla dushiisay ahaato. Maxaa loola jeedaa? Waxaa dhici karta inuu laa ilaaha ila allahu afka ka leeyahay, laakiin uurka aysan jirin. Ilahay baa ka warqabataa, ma ogaan karno. Waxaa dhici karta inuu yidhahda sakadii waan bixiye, laakiin beynta ee tahay, ilahay baa kala xisaabtamaya. Innaga laakiin waxaa inoo yaalla camalka daahirkaa ayaynu kula dhaqmaynaa. Waxaa meesha yaalla arkaanul islaamkii saddex ka mid ah: towxiidkii, xataa yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah, salaadiyo wa yuqiimu salaa, soonka, sakadiyo waytuu zakaa, labadii kala meeye. Marar badan baynu soo marro, waxaa laga yaabaa wakhtiga nebigu uu sidaan lahaa inaysan waajib ahayn labada kaloo soonka iyo xajku. Waxaa saddexaad oo culummadu ay ka hadlaan oo kitaabtii hore aan ku soo sharaxnay, towxiidku marka laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuululah la yidhahdo, ascabu shay inay inta asnaamtoodii iyo waxay caabudayeen oo ilaahay khayrkiisa ka tagaan, alle keligii ay cibaado u baraxtiraan, aad bay ugu adkay. Qofkii marka taa laga helo Kabacdina shan salaadood oo maalinkii soo noqnoqonaysa shan jeer uu tukado oo qaabilo, isagoo weliba insaanku uu raaxada iska jecel yahay, intaa qofka laga helo labadaas. Saddexaad, naftii bani aadamkaoo qaybo badanoo ka mid a bukhli iyo xoolo jacayl ku dabeecaysnayd uu xoolihii huro, labadaa kaleeta marka u daahimahayaan ayagaaba iskala imaanayaba. Macnahaas waa macne, inaan weli la sharciyeyna waa macne. Macno saddexaad baa jiro Ibnu Mulaqin iyo ay ka hadleen oo aan horey u sheegnay oo ah arkaanul islaamka. Markii qofka diin loo sheegaya gaalka ah, marka ugu horraysa saddexdaana lagu bilaabaya: towxiidso, laa ilaaha illa Allah, salaada tuko, haye waa tukanaya, zakada bixi. Markii qofka gaalka marka la rabo towxiid iyo diin in loo bandhigo, saddexdaana marka hore lagala hadlay. Markii laakiin uu diintii si fiican u soo galo oo ay noqoto min baabi tacliim iyo dadkiioo diintii la barayo, markaa kabacdi baa xaj iyo waxyaalahaas lagala hadlaya, soomka iyo. Can Cabdilaahi, marka xadiidkaas intaas kaga baxayna. Baabu man qatala rajulan min alkufaari bacda an qaala laa ilaha illa Allah. Baabu man haadaakani, baabu man ruux baabkiis weeye, qatala dilay, rajulan nin, nin buu dilay, ninkaasoo min alkufaari gaalada ka mid ah. Goormuu dilay? Bacda an qaala intuu yidhi kabacdi laa ilaaha ila Allah. Nin gaal ah oo weliba muxaarib ah oo dagaal kugula jiray baa laa ilaaha ila allahu yidhi. Markuu laa ilaaha ila allahu yidhi baa dishay. Maxaa ruuxaas u macno ah? Xukunkiisu seebuu noqonayaase? Can ilmiqdaad ibni alaswad waxaa laga wariyey annahu Miqdaad qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, ara'ayta ka waran, iiga warbixi, in laqiitu haddaan la kulmo rajulan nin, ninkaasoo min alkufaari gaalada ka tirsan, oo faqaatalanii uu ila dagaalamo, oo fa daraba uu garaaco ixdaa yadaya labadayda gacmood middood, bisayfi seef uu ku garaaco, oo faqatacahaa uu gooyo kow ka siiyo gacantiiba uu ijaraba. Marka markii horena wuxuu ahaa nin gaal oo ila dagaalamayay, markii dambena jirkaygii iyo xubnahaygii qaybo ka midu jaro, gacantuu iga jara. Saddexaad, uma laada wuxuu iga magangalay minii aniga bishajaratin geed, geed buu ku dhuuntoo gadaal ka maro isku badbaadinaya. Laada waa magangal, geed buu iga magangalay buu yidhi oo raba inuu ku cararo. Fa qaala wuxuu yidhi markaa gaalkii markuu arkay inuusan badbaadaynin: aslamtu waan hoggaansamay, lilaahi ilahay baan u hoggaansamay. Waa isku mid aslamtu lilahi iyo laa ilaha illa Allah, ilaahay keligiis baan u hoggaansamay. Afa aqtuluhu ma dilaa yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, bacda an qaala intuu yidhi ka bacdi haa kelmaddaas? Ninkii gaalka ahaayoo i dilay oo gacanta iga jaray oo geedka ku cararay oo laa ilaaha ila allahu yidhi markuu halkaa marayo ma dilaa? Qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa taqtulu, ha dili. Qaala Miqdaad wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, innahu ninkani qad qataca wuxuu gooyey yaddii gacantayda. Ninkuu nin ciyaarahaya ma habi, nebi allow, gacantiibu iga jara. Uma qaala wuu yidhi bacda daalika, markaa bacda an qatacahaa intuu gooyey ka bacdi ayuu laa ilaaha illa allahu yidhi, ee fa aqtuluhu ma dilaa rasuul allow ninka? Qaala rasuulullahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqtulhu, ha dili. Fa in qatalta haddaad dishid hu ninkaas, fa innahu ninkaas aad dishoo gaalka ahaa bimansilatika booskaagii ayuu ku sugan yahay adigu aad ku sugnayd qabla an taqtulahu intaadan asaga dilin. Wa innaka adiguna bimansilatihi booskiisii baa taagan tahay qabla an yaquula intuusan dhihin kelimatahu weedhiisii iyo kelimadiisii allatii taasoo qaala uu yidhi laa ilaaha illa allahu intuusan odhan meeshuu taagnaaba adna istaagaysaa. Qaala wuxuu yidhi midiin qoraya: ama Alawsaaciyu wabnu Jurayjin, Awsaaci oo xadiidka ruwaadda waranaysa ka mida iyo wabnu Jurayjin, fa fii xadiidihimaa labadooda xadiidkooda waxaa ku dhex sugnaa qaala wuxuu yidhi: aslamtu lilaahi. Soo matniga inooma saarnayn markuu arkay inuusan badbaadayn bi aslamtu lilaah. Wa amaa Macmarun, xadiidka Macmar, fa fii xadiidihi xadiidkiisa waxaa ku sugnaa: falamaa goortii ahweytu aan u soo hoobtay buu yidhi liaqtulahu inaan dilo, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha illa Allah. Marka labadaa riwaayaa kala jirta. Xadiidkani marka wuxuu inoo faa'iideynayaa qofka gaalka ah oo gaalnimadiisu asalka tahay kow.
Muxaaribka ah oo kula dagaalamaya oo muctadiga ah oo xadgudub ka wada oo ku soo weeraray, saad ula dagaalamayseen, hadduu la yimaado wax ku tusinaya islaamnimo, ama wax sariixoo cad ha noqoto, ama wax waxa weeyaan xoogaa talmiix iyo wax ku jiraan ha noqoto sarbeebe, waxaa waajib ah inaad ka istaagtid oo aadan ku dhiiranin. Walow meeshaasba hataa la xataa calaamado iyo astaamo ku tusinahaya inuu waxa weeyaan rabo inuu arrinkan ku fakado. Hadda meesha ninkan waa dagaalamayay, ninkii la dagaalamayay gacan buu ka jaray. Markuu arkay inuusan badbaadayno, seefta ay dul saaran tahay, laa ilaaha illa allahu yidhi. Isla markaba caqligeenna waxaa u soo degdegaya, kanu meesha waa ku gabarayaaye, laa ilaaha illa allahu daacad kama ah. Laakiin nebigu wuxuu yidhi sal alla aleyh wasalam, ha dilin, far ha saarin. Sababtu waxa weeye laba waxyaalood baa meeshaa suurtowda: inay dar Ilaahay ka tahay. Haddee dar Ilaahay hadday ka tahay, waa muslim, dhiiggiisu waa xaaraam. Soomaynaan soo maray umirtu an uqaatila naasa xataa yashhaduu, waa xaaraam marka. Iyo inaysan dar Ilaahay ka ahayn oo uu ku gabanayo. Haddaysan dar Ilaahay ka ahayn, inaysan waxaan dar Ilaahay ka ahayn, innaga miyaa ogaan karra? Ma ogaan karo. Intiina caawa meesha fadhido oo darsi dhegaysanaysa oo maqhribka tukaday, waxa aad samaynaysaan ma dar Ilaahay baa mise dan kalead ka leedahay? Ma ogi. Anigana waxaan samaynaya ma dar Ilahay baa mise dan kalea? Ma ogidin. Marka waxaan wax qalbigiisa ku jira waxna kama ogin. Daahirka wixii inooga muuqda ayaynu kula tacaamulaynaa. Laa ilaaha illa allahu qofku yidhaahda dhiiggiisu waa xaaraam ilaa dhiiggiisa wax banneeya isagu uu la yimaado. Su-aasha labaad waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi haddaad dishid, meeshii hore uu taagnaa ayaad adigu istaagaysaa. Asagu meeshuu taagnaabaad istaagin, adna meeshaa taallay buu imaanaya. Maxaa laga wadaa? Ninkan gaalkaha intuusan laa ilaaha ila allaahu odhan dhiiggiisaa bannaanaa, soo saas maahayn? Adigan muslimkaana intaadan asaga dilin dhiiggaagu xaaraan bu ah in la daadiyo. Intaa ma la kala faham? Mar haddaad nin laa ilaaha ila allaahu yidhi aad dishid, maxaa lagaa rabaa? Nin muslim aad disha, dhiiggaagaa bannaananayo. Haddii walaalihiis yidhahdaan hanaaloo qisaaso, waa lagu qisaasi. Intaa ma la faham? Ha u qaadanin in laga wado markuusan laa ilaaha ila allaahu odhan meeshuu joogay baad joogtaa, adaa diintii ka baxaya, ha u qaadanin. Ma aha saas, sidaas ma ah. Adoo muslim ah baa dhiiggaagii bannaanaanayaa, sababtoo ah ruux muslimaa dishay. Walakum fi lqisaasi xayaat. Marka waa lagu qisaasayaa. Dhiiggaagu ma aha dhiig macsuum ah, waa dhiig in la daadiyo mudan. Marka maxaad u malaynaysaa marka ruuxii noocaas ahay oo asalkiisu gaal ahay oo jihaadka kugula jiray oo kugula dagaalamayay, laa ilaaha ila allahu markuu yidhi haddii aad ka istaagtay? Soomaalida horena waa u sheegnay, markay rabaan qof inay dilaan xabad bay ku qabtaan, waxay ashahaado. Xujaday isku sii qumayaanba, isku sii ororiya, haye ashahaado, laa ilaaha ila allah Muxamad rasul, waa ku celceliya, waliba saddex jeer bay ka dhigaan. Haye ku noqo, laa ilaaha ila allah Muxamad rasuulullah, ku noqo. Saddex tawxiid markay saddex jeer markuu tawxiidsado bay tooganayaan. Marka khalaas, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa dakhala janna, jannaduba hore ka gelaya insha Allahu tacaala. Adaaba jannada isaga ugu noqdayba, adiga soo ma aha dee ahlunaar baa ta, Ilaahay inuu ku caymiyo maahane. Marka qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahda, hawshiisu yaysan kula fududaan, xoolihiisa inaad xaqdarro ku cuntiyaysa kuu fududaan, dhiiggiisa inaad xaqdarro ku daadisayso kuu fududaan, inaad cirdigiisa iyo nasabkiisa wax kaga dhacdo, wax ka sheegto, meelaha ku xamaamtiyaysa kuu fududaan. Faraha ka qaad, waxba ha ku darsanin. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey, acmaasha daahirka oo laa ilaaha ila allahu aan dadka kula dhaqmayna, waxa qalbigooda ku jirana ilahay bay u taallaa. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: bacahanaa wuuna diray rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, fii sariyatin, ciidamo ilaala ah dhexdooda ayuu nebigu nala diray. Sariyada waa ciidamada korjoogada ah oo ilaalada ah, waa qidca min aljeysh. Fa sabbaxnaa, waxaan ku waabariisanay alxuraqaati, qolyaha reer Xuraqa loo yaqaano, min Juhaynata, reer Juhayna ka tirsan, ama waa ismu makaanina, waa meel magaceeda Xuraqaat meesha la yidhaahdo oo reer Juhayna ah meeshay deganaayeen ah. Marka laakiin waxaa raajixa inay qolo magacoo tahay. Fa adragtu, waxaan haleelay buu yidhi, rajula nin baan soo gaaray oo dagaaladii aan la dagaalamaynay ah. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi, laa ilaaha ila allah ayuu ku dhawaaqay buu. Uma joojine, fa tacantuhu, waan duray bu. Irbad ha u qaadan, waa duray. Waran buu wataa ninkaan, irbad iyo mudac midna ma wato. Warankii baan ka taagay bu, waa turqay buu. Marka fa waqaca, waxa ku dhacay, fii nafsi, naftayda, Min daalika arrinkaas nafteeda waxbaa soo gaaray. Haa, arbiciinka iyo sokubaynas war kitaabtii horeeto ee nebiga markii dembiga la weydiiyey sal lla sl, waa maxay? Waa wixii naftaada dhibo kusoo noqnoqo, soo ma ahayn? Markuu laa ilaaha illa allahu yidhi, asna uu dilay, isla markiiba qalbigayga waxbaa galay. Wareedhe, ruuxu marka hore gaal bahaa noqdo aad la dagaalantiide, ninka hadda laa ilaaha illa allahu yidhi waadna dishay, naftaydaa wax soo galeen bi. Ninkan Usaamo ah aabbihii nebigu waa jeclaa, asna wuu jeclaa. Waa ninkan mukhtasarkii hore ku soo marnay kufaaru Quraysh markii gabadhoodii la yidhi, qolyihii reer Quraysheed, yaana kufaar odhane, oo muslimiintaha, markii gabadhoodii la yidhi gacantaha laga gooyo, war gabadhaana waa gabar innaga inaga dhalato, Qurayshiyadii ayaan gacanta laga goynay, yaa nebiga la hadli kara? Waa la isfiirshay, Usaama ninaan ahayn oo asaga iyo aabbihiiba nebigu aad u jeclaa lama arki. Orda Usaama odugu la hadal. Ninkii noocaas ahay oo qaymaha badnaayoo nebigu uu jeclaa, ninkan gaalka ahaayoo laakiin laa ilaaha ila allaahu yidhi ayuu turqay, waa waran waran buu la dhacay. Fa dakartuhu, waan u sheegay buu linabiy, nebiga sal alla alayh wasalam. Soomaalidu markay mid dilaan bay South Africa u cararaa, isagu laakiin nebigu u sheega. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aqaala miyuu yidhi laa ilaaha ila allah? Ma eraygaasuu ku hadlay? Wa qataltahu, adna waa dishay miyaa? Qaala Usaama wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, innamaa qaala, wuxuu u yidhi haa kelimaddaas khawfan, cabsi darteed, min asilaaxi, hubka uu ka baqayey, hubka iyo seefta dul saaran markuu arkay fulagiiryaalu ahaayo, markaasuu laa ilaaha ila allahu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afalaa shaqaqta, maxaad u dhambali weyday oo u jeexi weyday, can qalbihi, qalbigiisa, xataa taclama, ilaa aad ka ogaatid, aqaala miyuu kelmaddan u yidhi haa, aqaala miyuu kelmaddan u yidhi haa arrinkaasoo khawfan min asilaax ah am laa? Haddaan hadda laa ilaaha ila allaahu idhaahdo, inaan hub ka baqahayo iyo inaana ka baqaynin inaan midkood u idhi miyaad ogaan kartaa? Marka maxaad qalbiga intaad u jeexdid, leanna iimaanku asalku waxa weye halkaanu degaa, kabacdina jawaarixda iyo wixii ka soo baxaan. Marka intaad qalbigiisa kala jeexdid maxaad u fiirin weyday saad u ogaatid kelmaddan inay Ilaahay darti ka ahayd iyo khawfan min asilaax inay ahayd? Riwaayaadka qaar baa waxay ku soo arooreen wuxuu oo nebi allow, haddaan xataa inta qalbigiisa kala jeexay ee wadnihiisa aan kala jeexo, wadno qofo aad kala jeexday ma waxaad ka ogaan kartaa inay daacadahay in kaleeto? Marka ma ogaadeen buu. Markaasuu wuxuu yidhi: bas wixii uu kuu muujistayna umaadan daynin, qalbigiisa haddaad jeexdidna maadan ogaateen waxba. Marka waxba maadan samayn buu, maadan soo kordhin. Famaa zaala, nebigu kama zuulin, yukariru, inuu ku soo celcelinaya haa kelmaddaas, calaya, dushayda, xataa tamanaytu, ilaa aan ka jeclaaday, annii anugu aslamtu, inaan islaamo, yowmaidin, maalinkaas, hadda islaamnimadadu inay bilaabato. Sababtu waxa weeye nebigu wuxuu sheegay alislaamu yahdumu maa qablahu. Haddii uu qofku gaal ahayo maanta islaamo, wax allaala wixii dunuubahayoo horay u galay islaamnimadana baabi'inaysa. Marka inaan horay gaal u ahaado, islaamnimadayduna maanta ay ka bilaabato ayaa qalbigayga ku soo dhacday. Qaala wuxuu yidhi, fa qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi: wa ana anuguna wallaahi, waa Sacd bn Abiwaqaas, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa aqtulu, dili maayo, musliman muslim, qof muslim ah, xataa yaqtulahu, ilaa uu dilo, dulbutayni, caloolweyne, ninkaa caloosha kuusan buu yidhi, ilaa uu ruux muslima dilo wallaana aniguna ruux dilayn buu yidhi. Yacni wuxuu la jeedaa Usaamata bnu Zayd. Muxuu ka wadaa? Hawshii nebigu intaasuu ku joojiyey. Si kasta wuu yeelay Usaama, wuxuu damcay inuu yidhaha: "Nebi allow, dambi dhaaf Ilaahay ii weydii" iyo waxa weyan hawshan waa ka noqonaya. Nebigu ereygaas wuu istaagay. Wuxuu rabaa nebigu inuu dareensiiyo culayska kelmaddan dadka ku dhawaaqa ay leedahay, laa ilaaha ila allah. Wax fudud ma aha. Marka weligaa iska ilaali qof shahaadanaya dhib inaad u geysatid. Khaalid ibnu Waliid qolyuu laayey, laa ilaaha ila allaahu bay macnahoodu ahayd, laakiin sabana sabana bay yidhahdeen ayagu. Kow buu kaga siiyey. Nebigu wuxuu: "Allahuma innii abra'u ilayk, Ilaahu beri waxaan kaaga ahaa waxa Khaalid ibnu Waliid uu sameeyey." Waxa khaladka ahay saaxiibka hadduu sameeyo waa khalad, ma la faham? Sheekhaagu hadduu sameeyo waa khalad, khalad waa khalad, ciduu dooni ha ka soo fulo. Sida awgeed ninkaad isku fikradda tihiin iyo sheekhaaga iyo saaxiibkaa iyo qofkaad isku shaqada tihiin iyo kaad u shaqaysid iyo khaladkoodu inuu dadka kale kiisa kaaga duwanaado oo aadan kooda waxba ka soo qaadino waa diinla'aan. Khalad waa khalad. Kaad jeceshahay waa inaad tiraa waa khaldanta, saad kaad nicibtahay u leedahay. Raggii nebigu uu jeclaabu wuxuu leeyahay: beri baan kaa waxaa samayseen.
Mana xilkii ka casili maayo, ma cayrinayo, ma xirahayo, waa la saxaya, waa tarbiyeyn. Markii nebigu geeriyooday sal alla alayh wasalam oo saxaabadii qaybo badanoo ka midu geeriyoodeen oo Abubakar xilkiisii uu dhammaaday, wakhtiyadii dambeeto Cali iyo Caaisha iyo dagaaladii dambeeto oo saxaabada dhex maray, raggii soo gaaray bay ka mid ahaa Sacad bnu Abiwaqaas iyo Usaamat bnu Zaydba. Hadalkii maalinkii nebigu uu ku yidhi sal alla calayh wasalam, ma qof muslimoo laa ilaaha ila allaahu yidhi baa dishay, baa saamayn badan qalbigiisa ku yeeshay. Dagaaladii xuruubta ahaa iyo fitankii saxaabada dhex dhacay oo ay dagaalameen kama qaybgelin. Marka Usaame waxaa weli u muuqda, ma waxaa dishay laa ilaaha ila allaahu ruuxuu yidhi baa weli u muuqata, wallaana ruux dambe oo laa ilaaha ila allaahu la aadayn biyu. Marka Sacad ibnu Abiwaqaas baa li, Sacdow, adigu dagaalyahana waa toode, waa ninkii Ciraaq iyo furay, maa ka qayb geshid baa le dagaalka, oo waxa weeyaan dagaalka gashi, caloolkuuskaasaan fiirsanayaabi anugu, ha ninka caloosha kuusana Usaama sooma jeedaan buyi, maalinku dagaal galo maalinkaas ana gelayaabi, qolyuhu la dagaalamana waa kula duuli. Asna inuusan dhaqaaqayn buu ogyaha. Sababtu waxa weeye Usaama horeybuu cashar wuxuu uga qaatay inuu laa ilaaha ila allahu ruux yiri dilay. Aqataltahu, miyaa dishay intuu yidhi kabacdi? Haa nebi allow, hubkuu ka baqahaya, maxaa qalbigiisa u jeexi weyde? Ma ogaan karo, bas qalbigiisana ma ogaan karta, qaalibkiisa waxay ka muuqdeen umaadan daynin, khalaas. Marka saasuu ka wadaa, wa ana wallaahi laa aqtulu musliman xataa yaqtulahu, ilaa muslim uu dilo, qof muslimu uu dilo, dulbutayni, caloolyarow, yacnii Usaamatu ula jeeda. Qaala wuxuu yidhi Usaama, qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, alam yaqul illaahu, ilaahay miyuusan odhan, waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan ahaanin, fitnatun, balaayo, oo wayakuuna diinu, diinku uu ahaada, lilaahi, alla mid u sugan? Soo ilaahay sidaa qur-aanka kuma odhan buu yidhi. Sacadow, maa dagaalka gashid oo fitankaan socda soo afmeerti? Fa qaala Sacdun, Sacd ibn Awqaas baa wuxuu yidhi, qad qaatalnaa, waan dagaalanay buu. Sacad hadda waa raggii ugu horreeyey oo ilaahay dartiisa dhiig u daadiyo oo gaalo uga dhiijiyo wey, oo waxa weeyaan asaga laga dhiijiyo oo waran gano oo dagaalyahan buu ah. Marka wuxuu yidhi, adeer, waan dagaalanay, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahanin, fitnatun, fitno, oo ardulxijaaz oo dhan aan ka soo gebagabaynay gaaladii joogtay. Wa anta, adiga ila hadlaya, iyo wa asxaabuka, saaxiibadaana, turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tuqaatiluu, ilaa aad dagaalantaan, xataa takuuna fitnatun, say balaayo u dhacdo. Dagaal balaayo xambaarsan baad rabtaa inaad keentaan oo muslimiin aad isku laysaan. Hebel baa hebel ka adkaaday, gurub hebel baa gurub hebel ka adkaaday, koox heble meesha waa laga saaray. Dagaalkiinnu waa dagaal ku salaysan fitne iyo aafo, ma ka qaybgelayo, mana u socdo. Horey baan u dagaalamay, jihaad baan galay, waxa weeyaan fitankii jiray markaa waa zuulinay, kiina soo ma aha saad u dagaalamaysaan baad rabtaan fitan inaad keentaan, marka ma samaynayo. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynaya waan ka qaadanaynaa, kow, ciidamo ninka mas-uulka ah oo madaxweynaha ummadda hogaaminaya inuu diro ciidamo ka hortaga cadowga ama soo sahmiya. Labo, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa cadowgii lala dagaalamayay ashkhaas ama fardi ka midi oo haddii uu laa ilaaha illa allahu yidhaahdo in laga istaagayo oo aan lagu dhiiranaynin hadduu kufrigiisu asal ahaa. Saddexaad, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa qofka adoo weliba jecel hadduu dembi galo, si uu hawshaas uga fogaado oo qalbigiisa saamayn ugu yeelato, in lagu soo celceliyo oo lagu canaanto si hawshaasi qalbigiisa ta'hiir iyo saamayn xoog loogu yeelato. Tilmaanta qofku uu leeyahay hadday tahay calool kuusan iyo caata iyo waxaas, asna uusan markaa dhib u arkan, min baabi tacriifana inaysan dhib lahayn xadiidku uu inoo faa'iideynayaayo Usaamat bnu Zayd iyo Sacd ibna Waqaas iyo raggii aafooyinkaa ka qayb galay inaysan ahayn ayana xadiidku ina tusin. Saxaabigan inuu ahaa saxaabi aad u qalbi fiican, Usaama ah, xadiidku waa inoo faa'iideynaya, waayo wuxuu aad uga gubanayaa dembi. Wuxuu leeyahay, waxaan tamaniyey inay islaamnimadaydu maalinkaa bilaabato. Marka ruux qalbi wanaagsan oo qalbigiisa khayr ku jiro ayuu ahaa. Can Safwaan waxaa laga wariyey ibni Muxrisin ana Jundub ibna Cabdillaah, ana Jundub bna Cabdillaahi Albajaliya bacatha, wuu diray, ilaa Cascas ibni Salaamata ayuu diray, ninkaasuu cidira, zamana fitnati ibni Zubayr, Ibnu Zubayr fitnadiisii waqtigii ay dhacday, waa Cabdullahi ibnu Zubayr. Fa qaala wuxuu yidhi, ijmac, ii kulmi, lii aniga nafaran koox oo min ikhwaanika walaalahaa ah, xataa uxadithahum, saan ugu sheekeeyo. Fa bacatha, wuu diray, Rasuulan qof buu u diray ilayhim ayaga. Walaalihiis buu markaa qof u diray oo yidhi waa la idin rabaa, imaada. Falammaa goortii ijtamacuu ay isu yimaadeen, jaa'a waxaa yimid Jundabun, Jundub ayaa yimid, walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay burnusun koofiyad. Burnusku waa koofiyad asfaru ee jaalla ah. Fa qaala wuxuu yidhi: taxadathuu, ka sheekaysta, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen taxaddathuuna kuwa ku sheekaysta bihi asaga. Sheekadiina iska watabi, iska sii sheekaysta. Intuu meel soo fariistay sheekaa socotay, watabiyo hadalkiina. Xataa daara, ilaa uu u soo wareegay alxadiidu sheekadii. Sheekadii hebel suu hadlayo, hebel u hadlayay, Jundub bay soo gaartay sheekadii. Falamaa daara, markuu soo wareegay alxadiidu sheekadii markay soo wareegtay ilayhi xaggiisa, xasara wuxuu fayday alburnusa koofiyaddii ayuu can ra'sihi madaxiisa ka fayday. Koofiyaddii madaxa saarnayd ayuu iska qaada. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu ataytukum waan idiin imi, walaa uriidu mana doonayo an ukhbirakum inaan idinka warramo ilaa can nebiyikum, nebigiinna maahane, sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan idiin warramo, laakiin warka aan sheegayo war anigu aan wato maahane, Nebi Moxamed baan warkiisa idiin sheegayaa sal alla aleyh wasalam. Ina rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, bacatha wuu diray bacthan ay jeyshan ciidan oo min almuslimiina muslimiinta ka tirsan, ilaa qowmin qolo ayuu u diray oo min almushrikiina gaalada ka tirsan. Muslimiintii qayb ka mid yidhi duula dadka noocaasoo noocaasoo mushrikiintaana ku duula. Wa innahum ayagu gaaladiiyo muslimiintiina iltaqow way kulmeen, dagaalkii baa la isugu yimi. Fa kaana wuxuu ahaa rajulun nin oo min almushrikiina gaalada ka mid ah, idaa shaa'a goortii uu doono an yaqsida inuu u qasdo ilaa rajulin nin oo min almuslimiina muslimiinta ka tirsan, qasada waa u qasdayay lahu asagoo, faqatalahu wuu dilay. Nin aad u dagaal badan oo firfircoon oo gaal ah oo nin allaala ninkii muslima uu isku daya inuu dilo isla markaba kala tuuraya ayaa la arka. Wa ina rajula nin oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah qasada u qasday khaflatahu moogaantiisa, nin muslima uusan ka fiirsan gaalkii, gaalku muusan u fiirsan baa isla markiiba bud ku soo yiro ku soo baxay. Qaala wuxuu yidhi: wa kunnaa waxaan ahayn nuxaddathu kuwii loogu sheekeeyey annahu asagu Usaamatu bnu Zayd inuu yahay. Ninkaas ninka gaalka ah inta u kuurgalay ku soo booday inuu Usaamatu bnu Zayd yahay ayaa naloo sheegi jiray. Falamaa goortii rafaca uu kor u soo qaaday calayhi dushiisa asayfa seefti, markuu sayftii dusha damca inuu ka saaro, qaala gaalkii dadka xanuujiyey wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah ayuu yidhi. Bal inta ninkaas uu nin soo dilay iyo muslimiinta suu u baabi'inaya fiiri iyo meeshuu laa ilaha illa allahu ka yidhi. Faqatalahu kii muslimka ahaa kii laa ilaaha ila allaahu yidhi kow buu kaga siiyey. Fa jaa'a waxaa yimid albashiiru bishaareeyihii ila nebiy, nebigu u yimid sal ly slam. Bishaareeyihii waa maxay? Markay dagaaladu dhacaan dee telefoonna ma jiri jirin. Wixii nebigu waxyi uu ku ogaado waa meesheeda sal alla aleyh wasalam. Qof baa ciidanka laga soo hordirayaa laleeyahay orod nabiga u bishaare in lagu guulaystay hawshii, gaaladii laga adkaaday, qaniimooyin lasoo helay. Marka waa ruux bishaaraynayaa yimid. Fa sa'alahu wuu weydiiyey, bal ii warrano see wax u dhaceen. Suu u warramayay. Fa akhbarahu wuxuu u sheegay khabara rajuli ninka warkiisii, kayfa sida sanacahu uu sameeyey. Ninbaa sidaa sameeyey buu nin muslimiinta baabaha ka dhigay, inta seef la soo dul istaagaa ninkii laa ilaaha illa allahu yidhiyo asna wuu dila. Fa dacaahu ninkii ninka dilay ayuu nebigu u yeeray. Fa sa'alahu wuu weydiiye. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: lima maxay baad qataltahu u disho? Warniyahu ninka laa ilaaha ila allaahu yidhi maxaa kuu geed u dishay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, awjaca waa xanuujiyey filmuslimiina muslimiinta, ninkaasu xanuun adag buu u geystay buu. Fa qatala wuxuu dilay fulaanan hebel iyo wa fulaanan hebel. Wa samaa wuxuu u magacaabay lahu nebiga nafaran koox. Kooxda waxaa la yidhahdaa waa ilaa tobaneeyo, 10, 3 ilaa 3 ilaa 10 meelahaas wey. Marka dad jamaaco ah oo saxaabadii Nebi Maxamed ka mid ah oo magacyadooda u tiriyay, hebel iyo hebel iyo hebel buu ninkaasu dilay buu. Wa innii aniguna xamaltu waan weeraray calayhi dushiisa. Falammaa goortii ra'aa uu arkay assayfa seeftii, qaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allah.
Towxiidku ku dhawaaqaybi. Qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aqataltahu, miyaa dishay? Qaala wuxuu yidhi: nacamhaa, waan dilay. Qaala wuxuu yidhi: fa kayfa, sideebaad tasnacu ku samayn doontaa bilaa ilaaha ila allaahu, kelmaddaaseebaad ku samayn, idaa jaa'at, markay timaaddo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame? Qof kastoo qof muslima dila, laa ilaaha ila allahu baa qiyaamada u imaanaysa. Marka wuxuu ku samayn lahaa waa inuu haddeer diyaarsado. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, istakfir, dembidhaaf ii dalab, lii aniga waan khaldamaye, Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa ja'a yowma alqiyaama? Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinayey: fa jacala, wuxuu bilaabay nebigu Moxamed sala allahu calayh wasalama, laa yasiiduhu, inuusan ku kordhinayn oo ku siyaadinaynin, calaa an yaquula, inuu yidhahda: fa kayfa tasnacu bilaa ilaha ila allahu idaa jaa yowma alqiyaama, idaa ja'at yowma alqiyaama. Nag wax kasta baa ninkii saxaabigaha isku dayey oo cudurdaara inuu samaysto. Ilaahay dembidhaaf ii weydii, maya. Laa ilaaha ila allahu sidee baad ku samaynaysaa? Xadiidkani marka wuxuu inoo faa'iideynayaa intii kii hore uu faa'iideeyey oo laa ilaaha ila allaahu gaalku mar hadduu ku dhawaaqo waa shay keenaya xoolihiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba inaan lagu xadgudbin oo aan la taaban, walow haba ka muuqata asbaabku tusinaysa iyo aathaar iyo calaamaad inuusan arrinkaanu daacad ka ahayn, walow intaasuu qof ha dilo, walow markii hore dhib ha geysto, laa ilaaha ila allahu mar hadduu yidhaahdo faraha kala bax. Kelmaddaasi marka waa kelmad aad u qaybo badan weeye. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaayoo kale, ciidamadu hadday guulaystaan bishaaradooda dadka in loogu bishaareeyo, wax kastoo khayr oo ummadda usoo kordhayna la isugu bishaareeyo oo wanaag ah ayana xadiidku inoo faa'iideynaya. Imaamka iyo hogaamiyaha muslimiintu inuu noqdo deegaanka iyo dalka muslimiinta mid ilaaliyo oo waardiyeeya oo ciidamada dira oo dagaalka u tababarana xadiidku waa inoo faa'iideynayaa, waan ka qaadanaynaa oo ayana waxyaaluhu xadiidku inoo tusinaya ka mid taha. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa sida saxaabigan uu sameeyey oo uu yidhi: orodoo walaalaha igu cidir dadkii aad isleedahay dhibaatay wadaan oo bulshada dhexdeeda ama fitan bay dhex dabaalanayaan, inaad u cidirtid oo ay kuu yimaadaan oo aad wacyigelisidoo bulshada wixii aad wanaag oo ka qayb qaadan kartid inaadan hakranna xadiidku waa inoo faa'iideynaya. Man laqiya allaaha tacaala biliimaani hayra shaakin dakhala aljanna. Baabu man, ruux baabkiis weeye kani, laqiya la kulmay, ama waxaad tidhahdaa baabun kani, haadaa kani baabun baab weeye, man ruuxii laqiya la kulma allaaha alle tacaalaa sarreeye biliimaanina kula kulma, rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay, hayra shaakin, mid shakisan hayrka xaalo uu yahay oo aan shakisnayn, laa ilaaha ila allahu kama shakisna, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man ruuxii maata dhinta, walxaal huwa asaguna yaclamu uu og yahay, annahu amar yashaaniye laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla maahane, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa ruuxaasi. Dabcan qofkaani jannadu gelayaa macnaheedu waxa weeye waa laa ilaaha ila allaahu waxa ay keensanaysay haddii uu ilaaliyo oo uusan keenin wax maanic ku noqda laa ilaaha ila allah. Xadiidku marka qaybta uu ka hadlayo man maata wahuwa yaclamu, wuxuu shardi ka dhigay wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allah, Ilaahay xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla maahane, waa inuu og yahay. Qofka shaakiga ah iyo midka waxaan aan garanayna ayuu ka hadlaya. Xadiidku macnihiisu wuxuu ka hadlayaa marka laa ilaaha ila allahu haddii aad ku dhimatid dar ilaahina dabcan ay kaa ahayd, jannadaad gelaysaa. Macnaheedu maaha wax naara ku taaban mayso. Way dhici kartaa macaasi aad samaysay sababkeed adoo laa ilaaha ila allaahu leh inaad cadaabka u soo martid oo Ilaahay ku cadaabo, kabacdina markii dembigii lagaa soo dhaqa aad jannada ku dambaysid. Qofkii Ilaahay uu iska cafiyana hadda waa meeshiisa. Marka macnaheedu maaha laa ilaha illa allahu qofkii yidhahdoo dhan inaan cadaabu taabanaynin. Dad badan oo cusaadu muslimiinta ka mid oo muwaxidiina cadaabka gelaya oo qaarkood laga yaabaa muddo dheer inay ku jiraan, laakiin waxaa u dambeeya laa ilaaha illa allahu qofkii ku dhintay oo sax macnaheedu yahay oo islaamnimo saxa ku dhintay inuu janno ku dambayn doono insha allahu tacaala. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Aw Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey. Shaka, waxaa shakiyey Alacmashu, Acmash baa wuxuu ku shakiyey xadiidkan ma Abu Hurayra laga wariyey mise Abu Saciid. Qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii kaana uu ahaaday yowmu ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk maalinkeedii markuu ahaaday. Lamaa kaana yowmu ghaswati miyuu idiin qoray mise ghaswatu? Taada muxuu ahaan xarakayn? Ragga nushaday haysa taadaa godan waa khata, marka waa hoos dhiganta. Yowmu ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk maalinkiisii, asaaba naasa, dadka waxaa ku dhacay oo asiibay majaacatun, gaajo. Haa, safarku waa dheeraa, abaar ayaa jirtay, ciidamo aad u tiro badan baa la wajahay oo laga hortegay. Marka waxa weeye gaajo badan baa dhacday. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Allow, low adinta, haddaad noo ogolaatid, lanaa annaga, oo fa naxarnaa, aan gowracan lahayn, nawaadixanaa, awrteenna gaadiidka ah. Nawaadixdu waa awrta gaadiidka ahoo beeraha iyo lagu faloo sahayda iyo la saarto. Oo fa akalnaa, aan cuni lahayn hilibkeeda, hilibkooda geelaas, oo wadahannaa, aan ka subkan lahayn. Lowda shardiya hadday tahay jawaabkeediiba xadfanoo lakaana xasan, arrinkaas waa fiicnaan laha. Waxaa kaloo bannaan lowda tamaniye in laga dhigo oo la yidhahdo: low adinta, maad noo fasaxdi, lanaa annaga, oo fa naxarnaa, waan gowrici lahayn, nawaadixana, awrtayada gaadiidka, oo fa akalnaa, waan cuni lahayn hilibkeeda, wadahannaa, waan subkan lahayne. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ifcaluu, sameeya. Maxay sameeyaan? Xoolihiinna gowracda, hilibkeeda cuna, kana dhaashadoo ka subkada. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinayay, Abuu Hureyre iyo Abu Saciid kuu doonay ha noqdee, fa jaa'a Cumaru, Cumar baa yimid, waa Cumar ibn Khadaab. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Allow, in facalta, haddaad sidaa samaysid oo aad idan iyo fasax u siisid dadku gaadiidka inay qashaan, qalla, waxaa yaraanaya, addahru, dhabar xoolaha gaadiidka. Addahru waa gaadiidka, dhabar maanta loolama jeedo, gaadiidkaa yaraanaya. Mar hadday gaadiidku yaraadaan oo dadkii xoolahay fuulayeen oo hubka iyo saanadda la saaranaya ay yaraadaanna, waxaa imaanaya awooddii inay kala miiqanto. Marka dadkiina waa gaajaysan yihiin, dunyaday wateen haddii la yidhahda ha la birbireeyana oo ha la cunana, dee gaadiidkaa meesha ka yaraanaya. Marka maxaa xal ah? Walaakin udcuhum, u yeer, waxaad u yeertaa Nebi Maxamedow, xal kalaa i muuqdee, bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii dheeraad ka ah ha la ii keena dheh. Qof walba waxa sahay uu hayo, wixii markaa baahidiisa dheeraad ka ah ha keena dheh. Markii la isugu kaa keeno, uma adcullaaha, alla u bari, lahum ayaga, bilbarakati, cuntadaas ayadaa barako ugu ducee, Ilaahay inuu u barakeeyo. Lacalla allaaha, alla waxaa laga yaabaa, an yajcala, inuu yeelo, fii daalika, kaa dhexdiisa barako Ilaahay inuu geliyaa laga yaabaayo, waxay hilib uga baahnaayeen iyo subkashada gaadiidka Ilaahay cuntada barakaysan uu geliyo. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: nacam, haa. Halkaasaad waxaad ogaatay qof kaa fiican waad la talin kartaa. Nebi Maxamed baa ka fiicnaa Abubakar sal alla alay wasalam, laakiin taladii uu soo jeediyey ninka la yidhahdo Cumar wuu qaatay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Si kastood marka madaxweyne u tahay, sheekh u tahay, bani aadan baa tahaye, qofkii wax ku anfacaya kuu sheega ka qaado. Dadka madaxdaa in loo noqdo daacad oo wixii masaalixdooda lagala taliyana xadiidku uu inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanaynaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinaya: fadacaa, wuxuu nebigu u yeeray, biniطacin, shumacyo, shumac ii keena bi, haa, biniطacin, shumac ii keena bi. Fa basatahu, wuu goglay shumacii markii la keenay buu goglay marka. Uma dacaa, wuxuu nebigu u yeeray, bifadli aswaadihim, sahaydooda wixii dheeraad ka ahaa. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: fa jacala, wuxuu bilaabay, alrajulu, ninku, yajii'u, inuu la imaanayo, bikafi duratin, sacab inuu la imaanayo cunto ah. Qaala wuxuu yidhi: wayajii'u, wuxuu bilaabay, alaakharu, mid kaleeto, bikafi, wayajii'u, inuu la imaanayo, alaakharu, mid kaleetana, bikafi tamrin, sacab iyo cantooba timir ah. Qaala wuxuu yidhi: wayajii'u alaakharu, mid kalena uu la imaanayo, bikisratin, jab yar ah oo bur iyo waxyaalahaasoo rooti iyo wax cun ah. Xataa ijtamaca, ilaa ay isugu yimaadeen, Cala nitaci, shamci dushiisa, min daalika kaa xagga xaaluu ka ahaaday, shay-un shaygaasoo yasiirun yar. Hebel xoogaa yar buu keenay, koo kale xoogaa yar buu keenay, wixii markay isku darmadeen wax yar baa shamci dul saaran. Marka qaala wuxuu yidhi: fadacaa rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ugu duceeyey, sala allahu calayhi wasalama, calayhi tacaamkii dushiisa, bilbarakati, barako. Ilaahu noo barakeeyo, khayr noo geliy. Uma qaala wuxuu yidhi: khuduu, qaata, fii awciyatikum, weelashiina ku qaata bi kala shushubta oo cuntadaani way barakaysan tahay, nin walba weelkaaga wax kaga rido. Qaala wuxuu yidhi: fa akhaduu, way qaateen, fii awciyatihim, weelashooda dhexdooda, xataa maa tarakuu, ilaa aysan ka tegin, fil caskari, ciidanka dhexdiisa, wicaa'an, weel, ilaa mala'uuhu, way buuxiyeen. Weel walba oo weelasha ciidanku watay ay wateen ah tif buu yidhi. Xoogaaga yarkaha, xabadihii timirta ahaa iyo wixii yarkaha jabka ahaa, burka ahaa iyo wixii yarka ahaa la keeno badarka ahaa, maadaamuu Nebi Moxamed ku duceeye oo barakeeyey sal alla aleyh wasalam, Ilaahay baa badiyoo barwaaqeeyey, waa bulaaleen. Marka weel bannaan ma leh. Marka gaadiidkiina waa baaqday, cuntadii iyo barakadii Nebi Maxamedna waa laga noolaaday sal alla aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen, oo wa fadalat, ay soo hartay, fadlatun, hambo, hamba iyo wax dheeraadaa soo haray. Fa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, alla maahane, wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii alla inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Laa yalqaa, lama kulmo, allaaha alle, bihimaa, labadan kelimadood oo towxiidka ah, shahaadateynka ah, cabdun, addoon, addoonkaasoo hayru shaakin, aan shakisnayn, oo fa yuxjaba, markaa laga xijaabo, caniljannati, jannada ma dhici doonto. Marba haddaad laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi qabri la gashid adoon shakisnayn, Ilaahay dartiina ay ka ahayd, jannada Ilaahay lagaa xijaabi maayo, ahlu jannaata waa haddaad ilaashatid oo aadan laa ilaaha ila allaahu wax nuqsaan kaaga keena aad ka ilaalisid, insha allahu tacala waad gelaysa. Xadiidku marka sidaan sheegnay, qofka faadilka ah oo fadliga badan qofka mafduulka ah oo uu ka fiican yahay inuu la talin karo, xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Cumar ibnu Khadaab fadliga uu lahaana xadiidku waa inoo faa'iideeyo, waan ka qaadanaynaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyo ka qaadanaynaa, Nabiyullaahi Maxamed sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: xoolihiina gowracda, ka cuna, ka subkada. Cumar laakiin waxaa u muuqatay, nebi Allow, hawshaani hadday dhacdo gaadiidkaa yaraanaya, gaadiidkaa yaraanaya. Marka qofka kaa fiican wax ka libdhay oo asaga u muuqan waayey inaad adigu ku baraarugi kartidna xadiidkan wuu inoo faa'iideynaya. Waana iska masaa'il ijtihaadiya ahayd markii horeete. Dee nebigu mararka sal alla alay wasalam qaarkood wuu ijtihaadi jiray, waxyina waa ku socon jiray, wax caadiyo ijtihaadana wuu la imaan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka maaha waxyi Ilaahay uu u waxyooday oo Cumar yidhi iska daa oo iska daaya maahane, ijtihaad bay nebiga ahay sal alla alayh wasalam. Barakadii Nebi Moxamed iyo mucjisooyinkiisana xadiidku waa inoo faa'iideynaya. Wixii yaraa oo meesha ka dhacay Ilaahay inuu barakeeyo, weelashii o dhan laga buuxsaday oo dadkii o dhan ay ka noolaadeen ayana xadiidku waa inoo faa'iideynaya. Kelimadaas ayada ah oo laa ilaaha ila allaahu ah qofka ay ugu dambayso noloshiisa inuu ahlujanno yahana xadiidku waa inoo faa'iideyn. Dabcan waa haddii Ilaahay darti ka ahayd, ahlujanno weeye, xataa cadaab hadduu soo maro jannu ku dambayn. Can isunaabixiyi waxaa laga wariyey, can Cubaadata bni Saamit wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu annahu Cubaada qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan u soo galay, annahu Sunaabixi qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waan u soo galay, calayhi Cubaade, Cubaadata bnu Saamit, walxaal huwa asagoo filmowti, geerida ku dhex sugan, isagoo naftii dhibaysaan u sakaraad ah. Fa bakaytu, waan ooyey. Fa qaala Cubaada wuxuu yidhi: mahalan, tartiib, lima, maxay baa tabkii u ooyeysaa? Bal ii sheeg. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la in istushhidtu, haddii markhaati laiga kaa weydiiyo, la ashhadanna, waan kaaga markhaati kacayaa, laka adiga. Wala in shufictu, haddii shafaaco la ii weydiiyana, la ashfacanna, waan kuu shafaaco qaadin, laka adiga. Wala in istatactu, haddaan awoodo, la anfacannaka, waxbaan kuu tarin. Uma qaala wuxuu yidhi Cubaada: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, maa min xadiidin, xadiid ma jiro, xadiidkaasoo samictuhu aan ka maqlay, min rasuulillaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama.
Xadiidkaasoo lakum idinka uu idiin sugan yahay fiihi xadiidka dhexdiisa khayrun wanaag, ilaa xadadtukumuuhu waan idiin sheegayaa, waanan idiin sheegay hadda ka hor, ilaa xadiidan waaxidan hal xadiid maahane. Wax allaala wixii xadiid Nebi Maxamed aan ka maqloo dhan horaan idinku sheegay, ilaa hal xadiid maahane. Wa sawfa uxadidukumuuhu waan idiin sheegi doonaa hu xadiidkii alyowma maanta. Halkii xabo aanan hore idinku sheeginna maantaan idiin dhammaystiraya. Waqad uxiita waa la koobay binafsii naftayda, macnihii malakumood baa i hareereeyeyoo naftu waa iga baxaysaa. Mar hadday naftu iga baxayso mas-uuliyadda isaaran baan iska ridayaayo halka xadiidoo ii dhimanaa baan isukiin raacinaya. Samictu waxaan maqlay rasuulallaahi alla rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo leh: man ruuxa shahida qira an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla maahane, wa anna muxammadan nebi muxamedna qira rasuulullaahi rasuulkii alle inuu yahay, xarama allaahu ilaahay baa ka xarima calayhi dushiisa annaara naartaa ilaahay ka xarimaya. Ilaahay jirkiisa iyo oogadiisa cadaabka waa ka xarimayaayo ma taabanayo. Waa qofkee? Waa qofka wacdiga iyo waciidka waa la jamciya. Axaadiista wacdiga ku soo aroortay iyo yabooha iyo ballanqaadka alle waxay culimmadu leeyihiin waxay u sugnaanaysaa arrinkaanu qofkii wixii waciidaha ka ilaaliya, oo qofkii laa ilaaha ila allahu asagoo leh hadduu dad dilo oo uu sinaysto oo uu xoolo dhaco oo waxa weeyaan dad xanto, haddee laa ilaaha ila allahu qaymaheedii weli waa leedahay, waana lagu badbaadayaaye. Adaa waxaad samaysay wax dhibaato kugu keena. Ilaahay inuu iska kaa cafiyana waa suurtagal, inuu inta ku cadaabo dembiga aad gashay kaa soo dhaqo kabacdi aad janno ku dambaysidna waa dhici karta. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka laa ilaaha ila allaahu qofkii ku dhintaaye janno ayuu gelayaa. Jannuu gelayaa macnaheedu maaha ma la cadaabayo. Waa suurtagal isagoon cadaab marin inuu jannada galo, waa suurtagal isagoon la xisaabin inuu jannada galo, waa suurtagal janno cadaab iyo xisaab inta la isugu soo daro kabacdina inuu jannada ku dambeeyo. Xadiidku marka wuxuu inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa saxaabigani fadliga uu lahaa iyo mas-uuliyaddiisii dacwo inuu gutay, cilmigana aan lagu bakhaylin. Wixii ilaahay uu ku baray oo cilmi iyo aqoon ah oo bulshada aad ku dhaantid u faa'iideeyo, faafi, dhex dhig ummadda. Waxaa laga yaabaa ajar iyo abaal inaad ka heshido, ilahay wanaag kaa siiyo. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa wixii wanaagoo aad qabatay oo aad ummadda u hurtay hadday maslaxa keento inaad tidhahdo waan idiin gudbiya wanaaggii, mas-uuliyaddii isaarnay waa idiin sheega. Xadiid ma jiro Nebi Moxamed aan ka maqlay ilaa horaan idinku sheegaybi, waxaan hal xadiid ka ahayn asagana haddaan idiin sheegayaabi. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.